Dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kaleoo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya.
Waan ognahay diyaaradaha Maraykanka inay duqeymo muddo dheerba ka geysanayeen meelaha ay Shabaab ka joogaan. Kuwa Turkida ayaad soo qaaday inay qayb ka yihiin. Sidee ayay uga qayb qaadanayaan howlgalladan Turkida?
Maya, dabcan dee way ka qayb galayaan. Waa diyaaraduhu laba nooc weeye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaa iskaalmeynaya.
Marka labadaba qayb ay ka yihiin.
Labadaba qayb dee ciidanka iyo ciidanka Soomaaliyeedna, hogaanka ciidankuna dee waa ku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin, oo meeshii culays laga dareemo waxaa laleeyahay meeshaas maaragtay xoogga naga saara. Marka dee
Diyaaradaha daroonka ee Turkidu way ka qayb qaataan Way.
way ka qayb galaan. AMISOMtiyo dee joogtay oo ayaguna qaybtooda ka ciyaaraya.
AMISOM howlgalladan hadda u dambeeyey qayb ma ka yihiin oo ma ka qayb qaateen?
AMISOM runtii ka qayb si xadidan bay qayb uga yihiin, oo ciidankii dee dhulka oo weynaa awalba dee dhulkaas uma badnayn AMISOM. Hadda dhulka dagaal ka socda Galgaduud masalan, Galgaduud oo kale, Jabuutiyaanka aeroboortka Dhuusamareeba jooga.
Hiiraan waa joogaan.
Aan ka badnayn. Hiiraanna waa joogaan. Magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka waaweyn ayay ilaaliyaan, muddana ilaalinayeen runtii, in ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda waxay qayb uga yihiin inay gargaarka diyaaradaha siiyaan dhaawacyada iyo ciidanka meelaha operationada gaarka ah oo kale iyo inay la galaan. Laakiin AMISOM ciidankeedu waa xadidan yahay, waana la dhimaya haddeertaan bilahan soo socda, qeybo badan baa laga qaadayaa. Marka dee waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed laftooda.
Way. Marka ciidan AMISOMA oo ka qayb galay dagaaladan ma jiraan marka laga tago taageerada aad sheegtay siinayaan?
Taas aniga hadda xogteeda ma bixin karo, oo laakiin waa wasaaradda gaashaandhigga la weydiinayaa. Annagu qaybta shacabka iyo hawshaasaan ka lahayn.
Way. Iyagu waxay sheegeen inay ka qayb galeen.
Hadday sheegeen Way ka qayb galeen hadday sheegeen, been ma sheegayaan dabcan.
arrintaa ma xaqiijinaysaa? Way. Laakiin adiga ma jirto hubaal rasmi aad ka bixinaysa inay qayb ka
Annagu waa booqanay Beledweyne, waa booqday, waana tagnay duleedkeeda iyo kulli. Waxaan kaloo booqanay, la booqday Dhuusamareeb. Dabcan dee AMISOMta hadda habeenkii dhaweto oo Dhuusamareeb duleedkeeda dagaal ka dhacay oo kale, dee madaafiicda halkaas taalla, qoryaha BM ka ah way caawiyeen ciidanka. Marka AMISOM waa caawinaysaa inta ay maaragtay ay tabarteeda aada iskuma fidin karto, aada iskuma fidin karto. Waxaa laga yaabaa ciidanka meelahaas jooga inay xadidan yihiin, laakiin inta tabartooda way caawiyaan.
Way caawiyeen. Ma kula tahay in la joogo xilligii ay Soomaaliya ka maarmi lahayd ciidamadan ka socda waddamada Afrika qaarkood ee howlgalkan ATMIS u jooga Soomaaliya?
Waa la joogaa, waa la gaaray waqtigaas.
Ma isku filantaas leeyahay Soomaaliya hadduu?
Waa isku filaanaysaa, waa isku filaanaysaa. AMISOMna waa og tahay ba 20 220 2024 dee waaba kama dambays, sanadii xoogaa baa la haystaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya isku filaan karto marba haddii la go'aansaday, adduunkii caawinaya uu go'aansaday sanad iyo bar kadib in waktigooda uu ku egyahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan annagu waxayna qabsanno waayo. Taasaana keenaysa hadda operationada in laisku filaado.
Marka 2024 ciidamada Soomaalidu way la wareegi karaan dhammaan asleeda dalka?
Waa isleeyahay ciidamada maqan iyo kuwa tababarka loo dirayo intaba markay soo baxaan, waxaan isleeyahay Soomaaliya way ka maarmaysaa ciidan ajnabiya. Dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kaleoo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya.
Waan ognahay diyaaradaha Maraykanka inay duqeymo muddo dheerba ka geysanayeen meelaha ay Shabaab ka joogaan. Kuwa Turkida ayaad soo qaaday inay qayb ka yihiin. Sidee ayay uga qayb qaadanayaan howlgalladan Turkida?
Maya, dabcan dee way ka qayb galayaan. Waa diyaaraduhu laba nooc weeye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaa iskaalmeynaya.
Marka labadaba qayb ay ka yihiin.
Labadaba qayb dee ciidanka iyo ciidanka Soomaaliyeedna, hogaanka ciidankuna dee waa ku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin, oo meeshii culays laga dareemo waxaa laleeyahay meeshaas maaragtay xoogga naga saara. Marka dee
Diyaaradaha daroonka ee Turkidu way ka qayb qaataan Way.
way ka qayb galaan. AMISOMtiyo dee joogtay oo ayaguna qaybtooda ka ciyaaraya.
AMISOM howlgalladan hadda u dambeeyey qayb ma ka yihiin oo ma ka qayb qaateen?
AMISOM runtii ka qayb si xadidan bay qayb uga yihiin, oo ciidankii dee dhulka oo weynaa awalba dee dhulkaas uma badnayn AMISOM. Hadda dhulka dagaal ka socda Galgaduud masalan, Galgaduud oo kale, Jabuutiyaanka aeroboortka Dhuusamareeba jooga.
Hiiraan waa joogaan.
Aan ka badnayn. Hiiraanna waa joogaan. Magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka waaweyn ayay ilaaliyaan, muddana ilaalinayeen runtii, in ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda waxay qayb uga yihiin inay gargaarka diyaaradaha siiyaan dhaawacyada iyo ciidanka meelaha obereshanada gaarka ah oo kale iyo inay la galaan. Laakiin AMISOM ciidankeedu waa xadidan yahay, waana la dhimaya hadeertaan bilahan soo socda, qeybo badan baa laga qaadayaa. Marka dee waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed laftooda.
Waay, marka ciidan AMISOMA oo ka qayb galay dagaaladan ma jiraan marka laga tago taageerada aad sheegtay siinayaan?
Taas aniga hadda xogteeda ma bixin karo, oo laakiin waa wasaaradda gaashaandhigga la weydiinayaa. Annagu qaybta shacabka iyo hawshaasaan ka lahayn.
Waay, iyagu waxay sheegeen inay ka qayb galeen.
Hadday sheegeen way ka qayb galeen hadday sheegeen, been ma sheegayaan dabcan.
Ma qaraysa, arrintaa ma xaqiijinaysa Waay, laakiin adiga ma jirto hubaal rasmi aad ka bixinaysa inay qayb ka ahaayeen iyo kale?
Annagu waa booqanay Beledweyne, waa booqday, waana tagnay duleedkeeda iyo kulli. Waxaan kaloo booqanay, la booqday Dhuusamareeb. Dabcan dee AMISOMta hadda habeenkii dhaweyto oo Dhuusamareeb duleedkeeda dagaal ka dhacay oo kale, dee madaafiicda halkaas taalla, qoryaha BM ka ah way caawiyeen ciidanka. Marka AMISOM waa caawinaysaa inta ay maaragtay ay tabarteeda aad iskuma fidin karto, aad iskuma fidin karto.
Waay.
Waxaa laga yaabaa ciidanka meelahaas jooga inay xadidan yihiin, laakiin inta tabartooda way caawiyaan.
Way caawiyeen. Ma kula tahay in la joogo xilligii ay Soomaaliya ka maarmi lahayd ciidamadan ka socda waddamada Afrika qaarkood ee howlgalkan ATMIS u jooga Soomaaliya?
Waa la joogaa, waa la gaaray waqtigaas.
Ma isku filantaas leeyahay Soomaaliya hadduu
Waa isku filaanaysaa, waa isku filaanaysaa. AMISOMna waa og tahay ba 20 220 2024 dee waaba kama dambays, sanadii xoogaa baa la haystaa.
24.
Marka taas macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya isku filaan karto marba haddii la go'aansaday, adduunkii caawinaya uu go'aansaday sanad iyo bar kadib in waqtigooda uu ku egyahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan annagu waxayna qabsanno waayo. Taasaana keenaysa hadda obereshanadan in la isku filaado.
Marka 2024 ciidamada Soomaalidu way la wareegi karaan dhammaan is leedahay dalka?
Waa isle ciidamada maqan iyo kuwa tababarka loo dirayo intaba markay soo baxaan, waxaan is leeyahay Soomaaliya way ka maarmaysaa ciidan ajnabiya. Dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso, oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa ku soo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kale oo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya.
Waay. Waay. Waan ognahay diyaaradaha Maraykanka inay duqeymo muddo dheerba ka geysanayeen meelaha ay Shabaab ka joogaan. Kuwa Turkida ayaad soo qaaday inay qayb ka yihiin. Sidee ayay uga qayb qaadanayaan howlgalladan Turkida?
Maya, dabcan dee way ka qayb galayaan. Waa diyaaraduhu laba nooc weeye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaa iskaalmeynaya.
Marka labada qayb ay ka yihiin.
Ha, labadaba qayb dee ciidanka iyo ciidanka Soomaaliyeedna, hogaanka ciidankuna dee waa ku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin, oo meeshii culays laga dareemo waxaa la leeyahay meeshaas maaragtay xoogga naga saara. Marka dee Galmudug
Marka diyaaradaha daroonka ee Turkidu way ka qayb qaataan howlgallada?
way ka qayb galaan.
Waay.
AMISOMtiyo dee joogtay oo ayaguna qaybtooda ka ciyaaraya.
AMISOM howlgalladan hadda u dambeeyey qayb ma ka yihiin oo ma ka qayb qaateen?
AMISOM runtii ka qayb si xadidan bay qayb uga yihiin, oo ciidankii dee dhulka oo weynaa awalba dee dhulkaas uma badnayn AMISOM. Hadda dhulka dagaal ka socda Galgaduud masalan, Galgaduud oo kale, Jabuutiyaanka aeroboortka Dhuusamareeba jooga. Aan ka badnayn, aan ka badnayn.
Hiiraan waa joogaan.
Hiiraanna waa joogaan. Magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka waaweyn ayay ilaaliyaan, muddana ilaalinayeen runtii, in ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda waxay qayb uga yihiin inay gargaarka diyaaradaha siiyaan dhaawacyada iyo ciidanka meelaha obereshanada gaarka ah oo kale iyo inay la galaan. Laakiin AMISOM ciidankeedu waa xadidan yahay, waana la dhimaya hadeertaan bilahan soo socda, qeybo badan baa laga qaadayaa. Marka dee waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed laftooda ay wax iska celin lahayn.
Waay. Marka ciidan AMISOMA oo ka qayb galay dagaaladan ma jiraan marka laga tago taageerada aad sheegtay siinayaan?
Taas aniga hadda xogteeda ma bixin karo, oo laakiin waa wasaaradda gaashaandhigga la weydiinayaa. Annagu qaybta shacabka iyo hawshaasaan ka lahayn.
Waay. Iyagu waxay sheegeen inay ka qayb galeen.
Hadday sheegeen way ka qayb galeen, way ka qayb galeen hadday sheegeen, been ma sheegayaan dabcan.
Ma qaraysa, arrintaa ma xaqiijinaysa adiga? Waay. Waay.
Laakiin adiga ma jirto hubaal rasmi aad ka bixinaysa inay qayb ka
Annagu waa booqanay Beledweyne, waa booqday, waana tagnay duleedkeeda iyo kulli. Waxaan kaloo booqanay, la booqday Dhuusamareeb. Dabcan dee AMISOMta hadda habeenkii dhaweyto oo Dhuusamareeb duleedkeeda dagaal ka dhacay oo kale, dee madaafiicda halkaas taalla, qoryaha BM ka ah way caawiyeen ciidanka. Marka AMISOM waa caawinaysaa inta kaba inta ay maaragtay ay tabarteeda. Aad iskuma fidin karto, aad iskuma fidin karto. Waxaa laga yaabaa ciidanka meelahaas jooga inay xadidan yihiin, laakiin inta tabartooda way caawiyaan.
Way caawiyeen. Ma kula tahay in la joogo xilligii ay Soomaaliya ka maarmi lahayd ciidamadan ka socda waddamada Afrika qaarkood ee howlgalkan ATMIS u jooga Soomaaliya?
Waa la joogaa, waa la gaaray waqtigaas.
Ma isku filantaas leedahay Soomaaliya hadduu?
Waa isku filaanaysaa, waa isku filaanaysaa. AMISOMna waa og tahay ba 20 220 2024, dee waaba kama dambays, sanadii xoogaa baa la haystaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya isku filaan karto marba haddii la go'aansaday, adduunkii caawinaya uu go'aansaday sanad iyo bar kadib in waqtigooda uu ku egyahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan annagu waxayna qabsanno waayo. Taasaana keenaysa hadda operationada in laisku filaado.
Marka 2024 ciidamada Soomaalidu way la wareegi karaan dhammaan isleeda dalka?
Waa isleeyahay ciidamada maqan iyo kuwa tababarka loo dirayo intaba markay soo baxaan, waxaan isleeyahay Soomaaliya way ka maarmaysaa ciidan ajnabiya.